Anigoo xanuunsanaya ma samayn karo chatting iyo typing inaan wax qoraal sameeyo, laakiin mushkiladdu waxay tahay inaan la garani karin halka ay xanuunaysa. Dhakhtarkiina intuu sidaa si guud i eego ku odhanaya meel hebleeya xanuunaysa.
Waxay xaq u leeyihiin saddex wax un baan kusoo koobi karaa. Saddexdaa wax waxa weeyaan: kow, in la sameeyo qof sign language-ka garanaya ama luuqada sulabaalaha. Laba, in la sameeyo muuqaal diyaarsan oo sidii wacyigelintii karoonahoo kale oo inta meel la dhigo mar kasta kusoo celcelin sameynaya, xaaladii markay isbedeshana xaaladii cusub haddana muuqaal kale cusub la sameynayo. In saddex, waxay noqonaysaa in sida ogeysiisyada berigii hore TV-yada in ka arki jirno kale, in waqti kasta iyo waqtiga doctoorka uu qofka maqalka naafada ka helayo.
Xaruntu dee waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa waa cusbitaal weyn oo dowliya, si buuxda uguma qalabaysna aaladaha ama qalabka fudaydinaya, muxuu ahayey, ama adeegyada u fudaydinaya dadka maqalka naafada ka ah. Anaguna runtii waa ku baraarugi doonaa in loo wada sameeyo dhammaan sign languages iyo calaamadihii muujinaya oo dhan, calaamado u fudaydinaya in meesha wixii lagu qabanayay inay arkaan, calaamado u fudaydinaya shaqadaasi siday u soconayso iyo smoothnesskeeda. Waxyaabahaas oo dhan runtii waa waxaanu qorshe ahaan wadnay oona ku baraarugi doonaa insha Allah inaan sii wado.